Wacno wanaagsan. Waa war degdeg oo ku saabsan Sani Cabdulla Gaab oo ah taliyaha guutada saddexaad qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo guud ahaan ciidankii ka dhashay ama u dhashay beeshiisa ee ku sugnaa halka la yidhahdo Gubadley ka saaray intooda ugu badan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada gawaarida baxday iyo sidoo kale halka ay tageen, qorshahan ayaa ka dambeeyey, sidee loo qorsheeyey. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya xogtan miyay heshay? Ma waxaa socda dhaqdhaqaaqi hadda la doonayo in laga hortago ciidamada kale ilaa iyo hadda ku harsan Gubadley ee la doonayo in loo saaro dhinacay sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe deegaan ka mid ah? La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, soo dhawow. Qaybta commentigana markaad daawato muuqaalkan aad xogta heshid, qaybta commentiga ee fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Soo dhawow mar kale. Waxaan muuqaalkeena ku bilaabi doonaa marka hore degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Waxaa ku sugnaa tiro badan oo ciidamo ah oo macawisley ah iyo sidoo kale ciidamo u gaar ah ninkii la yihahdo Sani Cabdulla Gaab oo ah taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sani Cabdulle waxaa la sheegay in tirada gaadiidka uu haystay ee joogay Gubadley ay gaarayeen ilaa dhowr iyo 30 gawaari dagaal iyo sidoo kale ciidan iyo hub aad u tiro badan. Sidaa daraaddeed waxaan xogta ku helaynaa in beesha uu ka dhashay Abubakar Gaabane ay kulan yeesheen saacadii lasoo dhaafay oo laga hadlay xaaladda soo cusboonaatay oo ah dagaalka dowladdu ay kula jirto ragga saraakiisha ay hubka aadku culus haysta. Tani waxa ay timi kadib markii dowladdu la arkay qaabka ay u baacsanayso Cabdulaahi Maxamed Nuur oo horey u ahaa wasiirkii hore ee amniga, sidoo kale taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh soo noqday, sidoo kalena horey u ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Ciidan beeshiisa u dhashay oo Gubadley joogay ayay dowladdu isku dayday inay gacanta ku dhigto hub iyo sidoo kale gawaari ay wateen, laakiin way u suurtageli weyday oo waxay tageen deegaan Caddo uu la yidhaahdo oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa hadda dowladdu dagaal adag ay kula jirtaa Cabdulaahi. Sidaad la socotaan, waxaa lala wareegay hotelkiisii Elite oo hub shalay lagu soo bandhigay. Sidoo kale akoonadiisii ayaa la xidhay, safarkii ayaa loo diiday, baasaboorkiisina in la cancel gareeyey ayaan sidoo kale xogta ku helaynaa. Arrimahaas markay yimaadeen markaa waxaa timid in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyada lafteedu suurtagal ay tahay inay u ruqaansan karto saraakiil kale amba rag kale oo la aaminsan yahay in dowladdu ay kasoo horjeesan karaan ama ay la dagaalami karaan. Sani Cabdulla Gaab inuu liiska ku jiro ayuu xogta ku helay, taasi oo keentay in odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beeshiisa ay wada kulmaan, kadibna kulankaasi ay kasoo baxaan in ciidanka uu haysto uu ka saaro Gubadley, sababtoo ah khatar ayaa kaga imaan karta dhanka dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sidaas loo bacsanayo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa go-aan lagu gaaray marka in ciidankaas la saaro. Sani Cabdul muxuu kulanka ka sheegay marka? Waxa uu yidhi marnaba suurtagal maa horta marka ugu horeysa in gawaarida ciidanka iyo sidoo kale hubka aan haysa dhammaantoodba hal waqti aan saaro, sababta dowladdu waxaa suurtagal ah inay fahamto ama qorshahan ciidamo ay dhex u galaan, kadibna gacanta lagu dhigo. Sidaa daraaddeed waxa uu qorsheeyey inuu qayb qayb u saaro. Xalay oo kale waxaa baxay tiro ku dhow 20, sidaan xogta ku helnay, oo gawaari ah oo hub iyo sidoo kale ciidanba saarnaayeen. Waxay tageen deegaan u dhexeeya Xaaji Cali iyo sidoo kale Cadow Uul. Waa goob aanan ka fogeyn ciidankii Cabdulaahi Maxamed Nuur ee Agoyar Gaabane goobtii ay joogeen meel u dhow weeye. Marka halkaas ayana ciidanka Abubakar Gaabane ee macawisleyda ah halkaas ayay degeen ee ka amar qaata ninkii la yihahda Sani Cabdulle. Hadda waxaa haray marka Gubadley jooga, sidaan xogta ku hayno, ilaa dhowr iyo 10 gawaarida dagaalka iyo ciidan isaga u badan oo staff ah. Kuwaasna waxaa la sheegay in qaar ka mid ah la bixin doono oo iyagana la geyn doono deegaankaas. Go-aankan ayaa soo baxay oo ah in muhiim ay tahay in xilligan madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka suurtoobi karto inuu la wareego ciidankaasi iyo hubkaasi amba gawaaridaas dagaal ee Sani Cabdulla Gaab uu haysto, maadaama mar walba shaki laga qabo inuu dowladda mucaarad ku noqon karo. Sani Cabdulla Gaab waxaan xogta ku helnay xilli hore amba dhowaan in xilligii la taagtaagayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidankiisa uu heegan geliyey. Haddii madaxweynahana la weerari lahaa, waxay noqon lahayd inay dagaalka soo geli lahaayeen oo ay difaaci lahaayeen. Taasi ma mooga. Marka dowladda federaalka ah go-aanka sidaas ayay u qaadan kartaa oo waxay noqon kartaa Cabdulaahi haddii laga adkaan waayo ama ugu yaraan laga adkaado inuu qofka xiga noqon doono Sani Cabdulle. Marka ciidanka halkaas ayaa la geeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabada ay qaadi karta lama oga. Ma waxay qorsheynaysaa in tirada hartay ay ka hortagto oo ciidamo hore laga dhigo, kuwana gadaal laga dhigo? Sidaas miyay dowladdu qorsheynaysaa? Lama oga ilaa hadda, laakiin wixii dheeraada soo kordha muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sani Cabdulla Gaab waa uu tashtay, ciidankiisana waa uu kala baxay degmada Gubadley. Deegaankaas ayayna isugu geysay dowladdu.
Sidoo kale dowladda deegaankaas lafteedu ma weerari kartaa? Suurtagal miyay tahay? Dad badan ayaa isweydiinaya, laakiin waqtiga ayaan u daynaynaa tallaabooyinka iyaduna ay qaadi doonto. Mucaaradka laftoodu dhibaato miyay ku noqon kartaa? Tusaale ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale, maadaama ciidankii difaaci lahay dhammaantoodba ka baxeen gobolka Banaadir oo dhinaca Shabeellada Dhexe aadeen, haddii madaxweynaha loo bareero yaa difaaci doona? Haddana suurtagal miyay tahay mar kale inuu kasoo baxo gurigiisa uu abaabul ka bilaabo qaybo ka mid a Muqdisho, yuuse ku tashanaya uu difaaci doona? Ciidankaasi waxay noqon doonaa inay hal mar halkaasi kasoo goostaan oo Muqdisho ay soo galaan haddii xaaladdu ay adkaato. Dhammaan waqtiga ayaan u diin doonaa, annagana halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa akhbaaraadka degdega ee soo kordha ee mar weliba isha wararka ku xirnaa si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararkeena.
Alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxay ila tahay hadalka qasadkiisii nabadoonkaa sheegay Siinay iyo meelaha la ayadaaah iyo dhibaataday qabtay hadda say tahana warbixin ayadaa isugu filan. Taageero way ka badan tahay, waa lala soo daahaan aaminsannahay saana inay dhacdo. Maxaa jira, waa caasimad iyo waa obasiib isma qabato. Cid kastee fikirkaas keentay oo dowladdeennu xilligii ay ku habbooneed kusoo aadisay aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa intaas dheer, taageero cod iyo qof ah mau baahannahay mase uma baahnin? Inaan u baahannahay waxaa nooga filan dadka hadda diidaya xildhibaanadii iyo sanataradiyaa ka mid ah, imaa waa laga cod badshay, imaa waa baaqdeen. Xildhibaanaan ahay, mushaaraan qaataa, wixii baarlamaanku gaarayna nooma qaadmaan, ciddalana berri sidii loogu aaminayo waa wax kale. Wuxuu yidhi qofka dhimanayaa soo ma ahan qaranka Soomaali. Haddii madaxtooyada xaggana qayb laga dejiyo, intana qayb laga dejiyo, waxaa dhimanayaahi waa dadkan Soomaaliyeed. Waxaan ku tali lahayn cidda dan laheey sanad ma dheeree ha sugto. Anigu waaxda koobaad Wariigley laanteeda koobaad ee Jenaraal Daawud dadka deganaayan ka mid ah. Waxaa laga yaabaa dowladnimadu inay laba joor iga kicisay meelaan deganaa ama si aan u noolahay si kaluu beddeshay. Dowladdu ima maagin, ima dulmin, ee sidii wax loo hagaaji lahayaa igu timiday. Anaa dowladda wejigeeda degan waan ii wareejisay. Haddaan idhaahdo marka aniga muraadkaygan waaye si kalaan u hadlahay, macnaheedu waxay naqaysaa inaanan dowladnimo dan ka lahayn. Aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Qof iyo codaan rajaynaynaa inaan codkaanna ku ciilbaxnaan rajaynaynaa. Cid kastee qaylo qabtaahina inay miidaanka timaadee la wada hadal wax lagu hadlayaa noo fiican. Maxaa jira, haddii wiila la aruursho dadka dhimanaya xisaabta inay ka go'an tahay amana anfacdo. Aaday yani degmadaani ugu baahneeday siday had muuqaalkan inay yeelato. Maxaa jira, waa magaalada centraalkeedii. Shalay markaan deganayna laamigaasaan biyaha ka celi weysnayn, asaa mar walba qayladhaana noo imaanaysay, asaa mar kasta la lahaa meeshan waa dhibaatada idinkugu soo horraysa biyahana keenayo. Cid kasta ee Ilaahay calaf ugu daraa heshay, anigu inaanan helin qadar muraad ka malihi inaan helo. Waxaa muhima quruxdaanaan ku faraxsana. Yacni dowlad la'aani waa shalaysaan u deganayn, dowladina waa say hadda u taallo. Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, kuna faraxsanaa doonaa cid kastay saanoo kale ku timaadna inay dadka hadda meesha ka tegey xafaf unbaa haye, qof waliba meelay deganta waana noosha. Kuwa ku harayna Allah u barakeeyo, dowladnimadana Allaha noo wanaajiyo. Cid kastee dowladnimadayna inay yacni saan u qurxoon tahay war ka qabtaahina foolxumay noo celinahay, aan ka digtoonaanno, wiilasheenna aan ceshanno, ayaan nolon kaga waxaynin. Annagu axsaabtooda kama mid ihin, qof iyo laba khiyaaray leeyihiin inay noo hadlaanna nooga wakiil maahno inay yidhahdeen dowladdu wakhtigeedii aa dhacay, shacabka annagaa ah halka sanaan raalli ka nahay oo lagu daray qof iyo doorashaan rabnaa. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, mudanayaal, marwooyin, inta meesha iskugu timiday. Waxaan ka hadlaynaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan laanta koowaad ee Jarnaal Daa-uud. Waxaan aniga ka mid ahay dadka meeshaan shalay laga barakiciyey. Insha Allahu in oosaan loo qurxiyana waa ku faraxsanahay. Markee waxaan rabaa nabad. Nabad wax ka aslisan ma laha. Qofkii nabad haysataa heer gaarto. Annagu mucaarad ka mid maahin. Waxaan ku faraxsanahay nabadda Siinaa inaysaan bilicdeeda usoo baxdo, in la qurxiyo, aadoo dhan aan ugu faraxsanahay. Manihin mucaarad, waxaan rabnaa dowladeyna.
Xasan Sheekh Maxamuud waa u hambalyeynaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale, kulli soo noqon leena. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Waxaan iigu salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan wadaa oo keliya laba hadal oo ah inaan mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Xasan Sheikh oo maanta ka dambeysay quruxdan iyo bilicdan inay yeelato wadanka. Waxaasa taas labeeso sidoo kale nabadda. Nabadda wax la siista ma laha mar kastaba. Aniga horta waxaa ka mid ahaa dadkii marka hore siinaa markii la duminaya laga waalay oo xabsi xataa galay, alxamdulilah. Kadib markaa xabsiga kasoo baxana, wallahi dabaqyada markaa arkay aad iyo aada ugu qancay. Maanta Siinaa 2 mitir kuma lihi, laakiin waxaan ku faraxsanahay quruxda iyo bilicda ee leedahay, waana soo dhaweynayaa 200%. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctor Mungaab. Waxaa leeyahay adaa ka dambeysay in waddanka la qurxiyo. Dowladda Jamhuuriyadda sidoo kale waxaa leeyahay waxa noo dhiman oo keliya waxaa waaye Siinaay suuqeeda in la qurxiyo, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Maadaama inta meesha isugu timida nin walba nasabkuu ku fadhiyo, dabadeed waxaanu ka mahad celinaa. Waxaan ku jiraa gabdhaha laga jebiyey suuqa Siinaay ee meydka laga bixi waayey, ee wasaqda laga qaabixi waayey, ee biyaha laga daadada laga meel laga maasi waayey. Haddana waxaan ku faraxsanahay jawiga iyo farxadda iyo reereenta iyo carafta aan haysano iyo wadooyinka dowladda noo bixisa. Waxaanu intaas ka dambe waxaan u mahad celinaynaa guddiga nooga shaqeeyey suuqa Siinaay, suuq degmada Siinaay, wadada Siinaay, saldhigga Siinaay, degmada Siinaay intii ka shaqaysay ayaanu mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aad, si fiican ayaan ugu mahad celinaynaa. Haddana waxaan codsanaynaa, waxaan dowladayna ka codsanaynaa inay degmadayna garab qabato, meel walbay ka dilan tahay, meel walbay ka ooman tahayna nooga sulucin celiso, suuqa Siinaayna sumcad noogu soo celiso, noona dhisto, shacabka taaganna in loogu oo loogu garab qabto shacabka hadda taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ka soo qaybgalayaasha sharafta leh oo ka kooban dadweynaha deggan degmada Nabadda oo ka soo qaybgala xafladdan, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, deegaanka Siinaay raggii bilaabay deegaankiisaan ka mid ahaa anugu. Dhibaataan ku qabnay, haddii Alla kuu roon yahay, biyo wasaq ah oo iska socdo iyo dhibaataan ku qabnay iyo meelaad uga soo baxda aan lahayn. Waxaa laga yaabaa dad oo anugu aan ka mid ahay dhul badan oo ay ka gateen iyo oo hadda ay ku waayeen, aadaana ugu kalsoonahay. Waxaana annaga dowladda dal xureeye Xasan Sheikh ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahaa mahadda leh. Madaxweynahaan u mahad celinaynaa wanaagga iyo sharafta iyo quruxda iyo bilicda Siinaay au ka sameeyey. Wax asagaa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, ka sokowna asaga. Waxaana taageersanaha madaxweynaha dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga dadka doodaayo oo leh masaajidyadaa la dururiyey, oo leh dadkiyaa la barakacshay, annaga wakiil naga ma ahan, mana u diran, waana laga gudbay beriga xabadda iyo qoraga laysku qasbayey. Iimaanka Allaha geliyo. Waxaan diyaar u nahay xodkaanya inaan aan ku caana maalno, cid aan ka dhegaysanaynana ma jirto. Waxaana doonaynaa qafi cod, wax kale oo aan doonayna ma jiraan. Walaxaan ahayn ninkii wax ku rabanaya iimaanka Allaha gelsho. Qabiil iyo qalqallooc iyo qaabdarro iyo haddii Alla kuu roon yahay dalka iyo dibadda dad laga soo diray oo u shaqaynaayo, nifacood u shaqaynaayo facaatuuga ma doonayno. Dowladdaan doonaynaa iyadaa haddii Alla kuu roon yahay naas la nuugale nabaddu, nabaddaan doonaynaa. Iimaanka Allaha geliyo dadka luuqyaha laga soo diray. Haddii Alla kuu roon yahay nimanka hadda doodaa Oo mucaaradkaa waxaan u sheegaynaa, Faroole 60kii dowladdo u shaqaynayay, iyaguna ma dhalan, iyaguna ma dhalan. Maantana waxay joogaan inuu soo sheego oo u yeeriya iyaga oo uu yidhaaho Muqdisho hebel iyo hebel aan soo dirnay, balaayayna ka kacaayaan. Balaayadu iyagay ku eg tahay. Ilmahoodii waa dirsadeen, naagahoodii waa dirsadeen, beledkana hal boorsay la joogaan. Markay rabaan inay laqdaba ka kiciyaanna boorsaday la kacaayaan. Ma doonayno. Iimaanka Allaha geliyo. Hadduu geli waayana xoogga ayaan isaga celaynaa. Waxaana taageersanaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Agtiisa agtaayna sharaf usugaa kale qof iyo cod maalaxaan ahayna dooni mayn.